Marka waxaa laga yaaba sometimes waxa adiga aad rabtid inuu qofkan meesha ku keensaday, yacni kumaan imaanin annaga cod, qofka ku keensaday inuu amarku siinaayo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga doodayaan qaraar ku saabsan habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah, kaasi oo ay soo gudbiyeen guddiga labada aqal ee wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Ugu horeyn, guddiga labada aqal ee wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ayaa xildhibaanada usoo bandhigay qaraarkan iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Qodobkiisa koowaad, xilka iyo awoodaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Farqadda koowaad, ka doodista wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka ku-meelgaarka waxaa awooddiisa iska leh Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sida waafaqsan qodobka 63aad, 71aad iyo 136aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Si waafaqsan qodobka 133 farqadiisa sideedaad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurku wuxuu u xil saaran yahay: a diyaarinta soo jeedimaha dib u eegista iyo wax ka beddelidda dastuurka iyo warbixinta la xidhiidha si waafaqsan qodobka 134 farqadiisa toddobaad xarafka ba iyo sharciga lagu ansixinayo dastuurka. Ba inuu dadweynaha ku wargeliyo soo jeedimaha iyo warbixinnada la xidhiidha, siiyana fursado ku filan inta suurtagalka ah dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 133 farqadiisa sideedaad xarafka ba iyo ca ee dastuurka ku-meelgaarka. Inuu la tashado xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida waafaqsan qodobka 133 farqadiisa sideedaad xarafka da. Inuu howlgeliyo golayaasha sharci dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, soona gudbiyaan aragtidooda, marka la isla meel dhigana lagu daro soo jeedimaha wax ka beddelka. Farqadda saddexaad, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka kadib markii uu soo gebagabeeyo howlgallada ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, wuxuu hindisa sharciyeedka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo warbixinnada la socda u gudbinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya siday uga gutaan waajibaadkooda sida waafaqsan qodobka 133 farqadiisa 10aad ee dastuurka. Qodobka labaad ee habraaca kulamada wadajirka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gaarka ah. Guntanka kulamada wadajirka labada aqal ee gaarka ah wuxuu ku qabsoomayaa inay goobjoog yihiin 50% iyo haldheeri, 50% plus 1, tirada guud ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay kulan la yeelanayaan guddiga joogtada ah si ay isula meel dhigaan una soo saaraan shintiris waqtiyeysan oo ku saabsan kulamada wadajirka u gaarka ah ka doodista iyo ansixinta hindisa sharciyeedka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka uu soo gudbiyey guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka. Shintiriska midaysan waa inuu si cad u tilmaamayaa: a qorshe howleedka fulineed ee guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo howlaha kale ee ay qabanayaan hay'adaha dowladda ee ku xusan qodobka saddexaad ee habraacan. Ba diyaarinta iyo muddaynta arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed si ay ugu gudbiyaan golaha wadatashiga qaran go'aanadooda ulana wadaagaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka sida ugu soo diyaariyaan hab qoraal qaanuuneed.
Intaasi kadib, xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay qaraarka ku saabsan habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah, iyagoona sidoo kale soo jeediyey qodobo ay jeclaan lahaayeen in qaraarka lagu daro.
Dastuurka in loo kala qaybiyo laba qaybood, qayb u baahan farsamo iyo qayb u baahan siyaasadeed. Qaybta u baahan wadahadalka siyaasadeed kuma cadda si waxa laga yeelayo. Ma xildhibaanadooda golaha waxaa la tegayaa, maamul goboleedyada la tegayaa, ma iyagoo dhan baa laga soo heshiinayaa, ma sidanaa lagu wadayaa? Taasi waxay u baahan tahay inay ku caddaato habraacan.
Qaabka codeynta saddex qaabooda ku qoran, laakiin ani waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo qarsoodi oo sanduuq intii meeshaas la dhigo. Waa dareemi karnaa mar alla marka ay imaado codad in aanan inta badan xor aanan ahayn, yacni xor aan ahayn waxaan ka wada, yacni waxaa nala xiriiraan maamul madaxweyneyaasha maamulada nagala soo doortay ama madaxweyne.
Marka waxaa laga yaaba sometimes waxaa adiga aad rabtid inuu qofkan meesha ku keensaday, yacni kumaan imaanin annaga cod, qofka ku keensaday inuu amarku siinaayo. Sidaa darteed inay qarsoodi laga dhigo oo meesha markaad tagtid adiga aad bedeli kartid ideagaada adigoo Ilaahay ka cabsanayso, ayaga ka cabsanaynin. Marka taasna waxaa soo jeedinaya inay qarsoodi laga dhigo oo laga saaro waxan kale.
Soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka waxaa looga doodayaa cutub cutub iyadoo la raacaya jadwalka doodda. Waxaan qabaa ereyga cutub in lagu beddelo qodob. In la isku qaado qotob, in la isku qaado cutub dhan waxaan u arkaa boobsiis iyo hoosgelin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in siiqada qodobka la hagaajiyo laguna beddelo ka doodis qodob qodob oo aan laga gudbi karin ilaa goloweynayaashu ansixiyaan qodobka.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.